Ina Xuseen Aadan wuu waashay dhaha ama wuu miir qabaa dhaha, hawl itaan lama ah. Aad baan u jeclaa in layla wuu waashay. Nabi Maxamed baa la yidhi wuu waashay. Waa ku farxayaa, leannu weli idma taamanin ilaa dhahdaan wuu waalan yahay. Markaan si fiican idiin qaniino oo dhahdaan wuu waalan yahay, markaan anugu marqaamo weeyaba. Wadaad wadaadshii Cabdullaahi Gurey la odhan jiray waagaan suufiyada ahayd yaa wuxuu odhan jiray 86dii meelaha inayd baan umay 87dii, wuxuu odhan jiray xatradu markay dhabaqdee la isla waayo baan anugu marqaamaa buuri. Idinku marka la isla helaa iyo baashu dhaantada iyo xatrada iyo ciyaaraha la ciyaaro marka la isla helay dadku ku marqaamaan dadka jecel. Isagu wuxuu odhan jiray anugu markii la isla waayey nina xagga u dhawaaqo, nina xagga u dhawaaqay, baashu dhabaqdo ayaa marqaamaa buuri. Waxaan ka wadaa hadda markaad tiradaan wuu waashay baan ugu jeclahay, leanno inaan runtii idin taabsiiyey baan dareemaya markaasoo kale, oona idiin barbarin, oonan xeeladaysanin, oon wax idiin hagoogin, oon marada ka fayday. Wuxuu uhi wadaadkii reewajeer fasdac bimaa tu'mar, buji buji buu ku fasir, fasdac Cadde iyo dhalaali baa buji buuhi asagu. Nabi allow baasha ha daboolina buji baa layidhi, haanta buji. Allah caafiyo wadaad reewajeero xanuunsanaan jiray oo masaajidka ka istaagi jiray. Magaciisa muxuu ah? Muxuu sultaan Shacay Nuur haye, wadaadkii da'da yaraa, nin baryar buu ahaa, masaajid mari jiro, aad u qiimo badnaa. Show ma aqaan qolyaha sixray, nin qiimo badan ahlu tawxiid u ahaa.